Hadday khiyaano jirto oo qarankan la khiyaaneeyey, Cabdiraxmaan baa khiyaaneeyey. Cabdiraxmaan baa ka raacay ummaddan dadkii hagardaamaynayey horumarkooda. Waxaanu arkayay inuu ku dhaqmay siyaasad salka ku haysay saboolnimo iyo shisheeye kalkaalnimo. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, arrimihii mashaariicdii maalgashiga iyo horumarinka qarankan aanu u hilaadinay wuu nagu garab galay, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan qabaa inuu yahay siyaasi bisil oo ay u kala suntanayd waxaanu isku hayno iyo waxaanu wadaagno, waana waxa hogaamiyaha laga doonayo mucaaradka ah. Waxaan aaminsanahay in ceelalyadii xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Siilaanyo garhwadeenka ka ahaa iyo xukuumadda cusub ee xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi uu garhwadeenka ka yahay inay qaadeen tallaabo saxa oo aanu ku dhiirinay horumarka iyo maalgashiga dalkan oo ah dal faqiir ah, aqoonsi lahayn, u baahan saaxiibo. Waanu sahan tagnay, ceelalyaanu ahay. Alraa'idu laa yakdibu cala ahdi, mahmaha Carbeed baa waxay tahdaa, ninka sahanka ahi ama ceelalyada ahi tolkii uma been sheego. Waanu sahan tagnay, waxaanu ku guulaysanay inaanu hello waxaanu u aragno inay ummaddan maslaxaddeeda ka turjumi karto, maalgashi lagu samayn karo, aynu ka faa'iidaysan karno ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika koraya ee xawliga ku socda, innaguna aynu ka dambayno. Marka maslaxado badan baa ku jira. Doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka dhacday waxay ahayd garsoor shacbiga Somaliland ka garsoorayo Waddani iyo Kulmiye u garsoorayo aragtiyaha iyagii siyaasadeed ee dalka aanu ku wadnay, horumarkii aanu hilaadinaynay, hal abuurkayagii siyaasaddii dibadda, gudaha intaba, waayo kala aragti baanu ahay. Marka shacbigu Kulmiye waxa uu 55% musharaxiintoodii ku doortay waxay ka markhaati kacaysaa inaanu ahayn xisbigii siyaasadda wanaagsanaa. Waxaa kale oo aan ku lamaanaynaya waa taa maanta soo muuqata hirkeedii hal abuurkii aanu wadnay ee aanu hilaadinaynay ee horumarkii qarankan aanu doonaynay inuu higsado. Maalin dhowna marka gaawaha loo culo ee goor walba muxuu ahaayey la liso, wuxuu noqon doonaa iyaduna mid aamusisa yeedha yeedhaha yaryar ee meelaha ka baxaya. Dalkan si daacadnimada ayaa Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddii xisbiga Kulmiye ugu shaqeeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna si daacada ayay dalkan ugu shaqayn doonaan uguna shaqaynayaan hadda. Waxaanu aaminsannahay in guul weyn ummaddana ay gaadhi doonto. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiye ballaadhan, difaac iyo sharax badan maanta ugama baahna kamaradan. Taariikhdiisana waa la yaqaan, halkuu kaga degay qarankan hoggaamintiisana waa loogyahay. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ahaa raggii ku soo tababarmay hoggaaminta muddada dheer Axmed Siilaanyo, isaguna waa hogaamiye wanaagsan. Waxa ummadda maslaxadu ah waa inaynu ka midownaa nabad iyo colaadba. Marka Faysal waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu ka midaysnayn qarankan horumarkiisa, annagoo ku kala duwan siyaasadaha tartanka iyo waxyaalahaas ayaanu arrimaha uu nagala midaysnaa. Guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada, laba xil markaa isku hayey xisbiga Waddani, mudanayaashii ka midka ahaa labada aqal, in badanoo ka mida wayna taageereen, in badanoo ka midina waynagaga hor yimaadeen. Laakiin Cabdiraxmaan markuu yahay guddoomiyaha xisbiga ee Waddani, aragtiyaha nagalama shaqayn, muxuu ahaayey, nagalama shaqayn. Waxyaalo badan oo horumarka hagardaamo ku ana oo aanu xusi doonnana iyagana waabuu ku kacay, bale wuxuu la jaan iyo jiib noqday raggii aanu isku haynay horumarka Somaliland ee qarankan hagardaamaynaya horumarkiisa, oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya iyo waddamo kaloo muhiim aan ahayn hadda inaan xuso.
Ninku waa inuu gartaa cadowgiisa iyo nasteexiisa. Nin waliba intuu noo jiray buu inoo soo joogsaday dunida. Nin waliba intuu inoo jiro yuu inoo soo joogsanayaa. Cidaynu iskala colnahayna ma jirto, cidaynu iska caashaqaynaana ma jiro. Dunidu waa masaalix, wixii maslaxadaheenna xoqaa iyana kuwooda waynu xoqaynaa. Marka Cabdiraxmaan arrimaha waanu ku kala aragti duwanayn.
Dhowaan guddoomiye Cabdiraxmaan waxa uu la hadlay warbaahinta. Madaxweynihii xukuumaddaad ka tirsanayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sheegay inuu ahaa khaayinul wadan, wuxuuna ku baaqay in maxkamad lasoo taago. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xisbigiina iminka joogana, isagana wuxuu ugu baaqay inuu xilka iska casilo ama wuxuu soo jeediyey in maamuska xayuubin in lagu sameeyo. Arrimaha maxaad kaga difaacaysa?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye Cabdiraxmaan, arrimaha qaar waa ku oga, arrimase waa igu cusub yihiin. Arrimaha qaar waan ku ogaayo, arrintani arrin qarsoodiya maahina, arrin weyn bay ahayd oo xataa buddhig u ahayd miqyaaskii doorashada. Iyagana waxay ahayd meelahay irtikaasayeen, annaguna waxaanu ahayn xisbiga iyagu meelahaanu irtikaasayen. Shacbigii Somaliland baa noo kala markhaati furay. Cabdiraxmaan waa ku kala duwanayn aragtiyaha Somaliland inay u baahan tahay maalgashi iyo horumar, waanu ku kala aragti duwanayn, annagoo dariiq sharciga oo saxa u maraynay. Ninu laabxumo inuu wax qarsanayaabaa la moodaa, lamaanu faqin, kelkelena kumaanu gashan, maanu gashan. Fagaaraanu keennay, golayaashii sharci dejinta ummadda dooratay baanu ka ansixinay. Muxuu ahaayey, shacbigana tafsiiro badan baanu ka siinay. Taa waa ku kala aragti duwanay. Laakiin waxaa igu cusub, muxuu ahaayey, hada arrimaha qaarkood oo ka muuqday hadalkaa uu maalintaa dhoweyd jeediyey waa igu cusub yihiin, oo ah dee wuuna duri jiray, hogaamiye mucaarada buu ahaa, waana eedayn jiray isagii xisbigiisuba, waana dee ku saxan yihiinoo in aanu isdhaliilo waa siyaasadda aynu u abuuranay dee dimuqraadiyadda. Annagana muraad bay noo ahaayeen, muxuu ahaayey, oo xisbi waayey mucaarad, muxuu ahaayey, hoggaamintiisa ayaa xataa dee muxuu ahaayey ismacaashiisa. Laakiin waxaa igu cusbaa arrimaha hadallada qaarkood fara badan waa igu cusbaayeen. Waxaanan is idhi Cabdiraxmaankii hore ee odayga ahaa waxaa kolleyba malaa ka dambaysay doorashadii cusleyd ee uu galay ee madaxtooyada, oo weliba dee si weyn loo kala adkaaday. 80,000 oo cod baa xisbiga Waddani lagaga adkaaday. Cabdiraxmaanna musharaxii buu ahaa. Ilaa iyo hadda intii doorashadaa laga baxay Cabdiraxmaan waxaa ka muuqanaya daaladhac. Waxaanan isleeyahay malawa Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan, doorashadiibuu ku dayoobay natiijadeedii. Anu saasaan isleeyahay. Muxuu ahaa, codka waa idin amaahinay, Kulmiyaynu amaahinay ayuu taageerayaashiisii ku yidhi. Cod cidina isma amaahiso. Siyaasadda waa lagu kala adkaadaa, ceebna maaha, nabar xunna maaha, naanays xunna ma reebto. Sharaf baa laga qaadaa markaad si wacan u aqbasho natiijada. Siilaanyo waa la legday, 80 cod buu ku sabray. Bini aadanka in badan baan rumaysan karin. Cabdiraxmaanna 80,000 buu maanta la dayoobay oo la dawakhay. Ee waxaa idinu garwaaqsado, ma amaahina, waa laga adkaaday. Ha is casilo madaxweynihii ka adkaaday 4 bilood gudahood oo xil kaba hayo oo buulcawsa. Ha is casilo, doorasho kale ha la qabto, maamuska xayuubina lagu sameeyo. Ereyadaasi waxay muujinayaan hadallada aan leeyahay anigoo u miidaan dayaya ayay muujinaysaa. Markaa waxaan runtii maanta uma baahna Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi inaan halkan kaga difaaco inay yihiin khaayinul qaran, inay qarankan khiyaameeyeen iyo in kale. Taariikhday ku leeyihiin iyo halgankay u soo mareen iyo horumarkay u horseedeen maanta halkan uma baahna. Bale ma mudna in la xagxagto oo la xajiimeeyo, ma mudna. Hase yeeshee qof waliba garaadkiis buu keeskiisu kor tagaa. Waxaan leeyahay kaga baxayaan ku ururinaya, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maaha qof qarankan khiyaaneeyey, qof dana gaara siistay maslaxaddii ummaddan. Caado iyo dhaqanna uma lahaan jirin, laguma baran Shacbiga Somalilandna kuma yaqaan. Madaxweyne Muuse Biixina qof qarankan khiyaameeyey, hoggaamintiisiina la lumay ma aha. Waa madaxweyne cusub oo u baahan in la taageero, lala shaqeeyo, muxuu ahaayey xisbiyada mucaaradkana ay taageeraan oo la shaqeeyaan.
Mar walba xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciraba waad ku kala aragti duwanaanayseen siyaasadda arrimaha dibadda iyo danaha Somaliland, halkaad guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa Ucidna aad isku aragti ka noqonayseen. Maxaa sababay in labadiina xisbina isku aragti noqotaan, mar walbana Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadan inaad kala aragti ku noqotaan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Waxaan is leeyahay, markaan si xikmad leh u ururiyo, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaami guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaan u arkayaa inuu bisayl badan oo siyaasadeed runtii lahaa, laxajeclo badanna qaranka ka qabay, oo uu kala fahamsanaa inaanu siyaasadda gudaha isku hayno, laakiin ta gudaha dibadda qaranka in loo sahan tago, loo ceelalyo tago, in horumar loo horseedo, aqoonsi Somaliland la doono, saaxiiba loo doono, inuu ka bislahaa ayaan aaminsanahay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani nasiib darro weyn baanu arkayay in uu nagaga aragti duwanaado horumarkaa ballaadhan aanu qaranka u hilaadinayn ee aanu sifada sharcigaa u marray ee aanaanu la jeesin. Waxaanu arkayey mid salka ku haya dana gaara. Waxaanu arkayey inuu ku dhaqmay siyaasad salka ku haysay saboolnimo iyo shisheeye kalkaalnimo. Wakhtiyadii aanu hawshaa ku jirray waxaan tusaale u soo qaadanaya Cabdiraxmaan. Isagaa hadda wuxuu ku eedeynayay madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi inay yihiin qaranka khiyaaneeyeen. Hadday khiyaano jirto oo qarankan la khiyaaneeyey, Cabdiraxmaan baa khiyaaneeyey. Cabdiraxmaan baa ka raacay ummaddan dadkii hagardaamaynayey horumarkooda. Maalintii aanu labada gole horgeynay mashruucii saldhigga military, galabnimo subaxii baanu la ansixiyey labada gole. Cabdiraxmaan iyo tobanuu ku jiro ayaa ka baxay. Cabdiraxmaan waa ninkii labada aqal, muu ahayn ninkii bixi lahaa. Doodiisaa u furayd, fartiisaa u furayd, dimuqraadiyaddaa sidaasa golayaasha cod bay ku kala baxaan. Cabdiraxmaan sunnihii dimuqraadiyadu madaxda ku ahaa buu jebiyey, goli buu ka baxay. Inama yarar baa ka jiitay, xataa isagu muu garan ka baxe, inamaa ka jiitay oo soo baxa. Warbaahintoo dhan baa arkaysa, wuu baxay. Galabnimadii diyaarad buu raacay, wuxuu duulay dalka Itoobiya. Maalin kadibna wuxuu dadkana wuxuu ku yidhi waxaan qabanayaa Finland iyo reerkaygii baan 3 cisho ku maqnaanaya. Wuxuu Cabdiraxmaan tegey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Wuxuu halkaa kula kulmay madax ka mida dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo ka taageera hagardaamada horumarka Somaliland. Xukuumad ahaan waanu ogey dowlad indho quraanjay leedahay, waa la soconnay waxaasoo dhan, ilaa leebelka shandadiisa lagu dhejiyey baanu la soconnay. Markuu lahaa Finland baan ku socdaa, si cunfiila lamaanu dhaqmin. Bisaylka iyo dad iskuwadka ayay naga ahayd, doqonnimana nagama ahayn. Nairobi wuxuu kula kulmay sidaasoo kale xilliyadii ololaha doorashada raggaa maanta qaarkood madax ka yihiin Soomaaliya. Maalintii dhoweyto madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u soo bandhigay inuu u raaco safarkii labada hogaamiye mucaarad si ay xeedhada gunteeda u ogaadaan. Waa tala wadaaggaa ka sheekeynayay markii dhowey ee Axmed Silaanyana uu samaynayey ayuu madaxweyne Muusena sameeyey. Waa ku bogaadinayaa madaxweynaha, tallaabo fiican bay ahayd. Cabdiraxmaan waa ka cudurdaartay, wuxuu yidhi hawlahan leeyahay. Faysala waa raacay. Haddaanu wax qarinayn muu raaco, gunta soo gaadho oo goobta tago. Markii uu madaxweyne Muuse soo noqdo, Libi iyo guulla soo noqdayna, Soomaaliya oo dacaadaynaysa oo maagaysa horumarkeena dagaalka maanta ka dhacay labada dowladoodba uu kaa yahay ayuu la aragti noqdo, la afkaar noqdo, la hadal noqday. Sacabka haddaan xeeladii ku jirin maxaa habeenkii loo tumaabay Soomaalidu tidhaahdaa.
Maalmo yar kadibna waa dhoofay Cabdiraxmaan haddana sidii caadada u ahayd wakhtigaa horeba. Wuxuu tegey waddanka Itoobiya oo uu ku raadgadanayay, waddan kale u baxay. Halkaana cidduu kula kulmay iyo wuxuu miiqayeyna waa loogi. Dee waxaanu ku kala aragti duwannahay guud ahaanba annaguna dalkan waxaanu u doonaynaa horumar isagoo xora oo aan cidna loo marin, cidna loo marin. Cabdiraxmaanna kuwii horumarkeenna na shusheedaynayey ee ka jidhidhacoonayey ayuu dee la xaglinayoo la dawliska la jiidayey. Waxay ka tahayba naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, waxay ka tahayba kuwaasuu la dawlay. Markaa dee way muuqataa inaanu ku kala aragti duwannahay siyaasaddii dibadda oo ay iskaga qaldan tahay waxa ummaddani wadaagto Cabdiraxmaan iyo waxa aanu isku hayno.